Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka xukuumadda Macalimow oo noqday xildhibaan golaha shacabka. Doorasho aada u xiiso badan ayaa ka soconaysa magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo shil geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Baraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadeeda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay, aadaed u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka, kuwa oo jadwalkoodu ay dhowaan shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta ayuu qorshuhu yahay in Beledweyne lagu doorto lix ka mid a kuraasta golaha shacabka, waxaana goordhow la doortay kuraasta ugu horreysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa mar kale ku guulaystay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 32 kadib doorasho maanta ka dhacday Beledweyne. Xildhibaan Khaliif ayaa helay codad gaaraya 81 cod, halka murashaxii la tartamayay Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana hallowday 7 cod. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey, waxaana weli ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dhinaca kale, shil geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca raaxada ah uu shil ku galay maqaayad ku taalla agagaarka isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimi kadib markii uu bareega goostay dad ku caweynayay bannaanka maqaayadda lagu magacaabo Master Fruto oo ku taalla isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdishona uu ku jiray. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka shilka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ay ahaayeen kuwo fadhiyey bannaanka maqaayadda, waxaana dadka dhaawacmay la geeyey mid ka mid a cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka uu shilka gaari ka dhacay, waxaana warar la helay ay sheegayaan in ciidamada ay xireen darawalkii gaariga waday. Dhanka kale, howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta bari oo ay wehelinayaan ciidamada Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo qorshaysan oo dad fara badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen laba deegaan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo meelo ka mid ah degmada Yaaqshiid. Ciidamadan oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Daarusalaam iyo Gubadley iyo degmada Yaaqshiid, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa guriguri u baarayey xaafadaha ku dhow dhow caymiska ee degmada Yaaqshiid iyo weliba deegaanada Gubadley iyo Daarusalaam, waxaana ciidamadan ay qabqabteen dhalinyaro looga shakisanaa in ay liddi ku yihiin amniga magaalada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan, taliyayaasha afarta saldhig ee qaybta booliska gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Huluwa iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, ayaa sheegay in howlgalkan maalmihii lasoo dhaafay la qorsheynayey, islamarkaana kulan gaar ah oo ay yeesheen hay-adaha amniga lagu go'aamiyey in howlgalka laga bilaabo kadib amar ka yimid madaxa sare ee dalka. Geesta kale, afhayeenka xukuumadda Macalimow oo xildhibaan golaha shacabka ah loo doortay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa weli ka soconaya doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka, waxaana goordhow la doortay kursiga labaad ee golaha shacabka. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda, ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 068 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doorashadiisu maanta ka qabsoontay Beledweyne. Kursiga Hoob 068 ayaa waxaa horey ugu fadhiday Faadumo Faarax Ibraahim, balse sanadkan laga wareejiyey islamarkaana uu ku guulaystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimu. Somaliland oo wafdi u dirtay deegaano ay abaaro ka jiraan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer maanta ugu baxay deegaanada gobolka bariga ee Somaliland. Deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ayaa ah mid dadka iyo xoolo dhaqatadaba saameyn xoogan ay ku reebeen abaarta, iyada oo xoolo fara badan ay halkaa ku la'deen. Dadka deegaanka abaaruhu ku dhufteen ayaa madaxda Somaliland tiro dhowr jeera ka dalbaday in la caawiyo, balse maanta loo diray xubno ka mid ah gurmadka abaaraha Somaliland. Deegaano badan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Somaliland ayaa waxaa ka jira.
Abaaro xoogan taa oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaa ku dhaqan. Gunta iyo gabagabada warkeenna, dagaal ka soconaya magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu ka soconayo waddooyinka magaalada Kharkiv. Ciidamada Raashiya ayaa gudaha u galay magaalada saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan saraakiisha deegaanka. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya cutubyo Raashiyaan ah oo ku sugan magaalada. Sidoo kale waxaa jira sawirro u muuqda in ay muujinayaan ugu yaraan laba baabuur oo Tiger Raashiya ah oo gudaha usii galaya magaalada Kharkiv. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageynta warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akrinaya Niwa Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.